Uganda Airlines waxay si dhaqsa ugu duuli doontaa magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo duulimaadkeeda ku kordhisay laba meelood oo kale oo ku yaala Soomaaliya oo rakaabkeedu u tegi doono, sida ay daabacday jariidada New Vision ee ka soo baxda magaalada Kampala. Sida uu ku warramay wargeyska dowladda ee New Vision, waxa Uganda Airlines ay qorshaynaysaa in duulimaadyadeeda ay ku darto magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Diyaaraddu waxay bilaabaysaa duulimaadyo ay ku tegayso magaalooyinka Dubai, London, Guangzhou iyo Mumbai. Sida New Vision ay ku warrantayna, waxaa duulimaadyadani ay yimaadeen kadib markii ay soo iibsatay shirkaddu laba diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano Airbus A330 bishii hore. Gelitaanka Hargeysa shirkadda diyaaradaha Uganda Airlines waxay kor u qaadaysaa danaha caalamiga ee Jamhuuriyadda go'day oo sare u qaaday dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed bilihii ugu dambeeyey. Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday bishii hore in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ay tegayso Somaliland bisha March, waxaana arrintani ay ka dambeysay kulan heer sare ahaa oo magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.